Tababarkan oo ku saabsan kor u qaadista xirfadda macalimiinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dugsiyada City ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo la qabto sanad kasta ayaa ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay si loo soo saaro macalimiin xirfadoodu ay sarreyso, si loo helo arday tayadooda aqoonta ay aada u wanaagsan tahay. Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha mu'asasada City ayaa tababarka furay.
Tababarkan qiimaha badan aan halkaan kuwada qaadano. Sidaa ogtihiinba, maadaama loo baahan yahay in waxbarashada la tayeeyo, waxaa loo baahan yahay marka koobaad in maamulka iyo macalimiinta iyo guud ahaan agaasinka iskuulka inay isdhuudhuujiyaan, isla markaana loo diyaar garoobo sidii adeeg wanaagsan loo bixi lahay. Marka laga hadlaayo tababar, wuu macno badan yahay. Mar kasta wuxuu ku taxalluqaa meesha la joogo. Annaga haddaa marka maamulka iskuulka, macalimiintii, qeybihii kala duwanaayey, maadaama intaasaan ka koobannahay, maxaa nagala rabaa? Inaan la nimaano hogaamin wanaagsan, inaan gudbino xirfad, inaan gudbino manhaj kaasoo ku qalabeysan aqoon, sida loo soo saaro arday ku qalabeysan awooda inuu berito suuqa ama waxbarashadiisii sii wado.
Ujeedka tababarka ayaa waxaa sharaxay Cabdiqaadir Cali Cabdi, maamulaha guud ee dugsiyada City.
Waxaan kusoo dhaweynayaa tababarkan aqoon isweydaarsigan maantay aan halkan ku qaban doono, insha Allahu, inaad si gacmo furan, qalbi furan aad kusoo dhawaataan. Tababarku hadda macalin ayaa noogu qoran, professor, ilaa saddex professor ayaa ku qoran. Ilaa 9 saac ayaa wada joogi doonaa. Marka 9 saac ayaan kala tegi doonaa after focus group kadib, insha Allahu.
Cali Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya halkaasina ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim u ah dugsiyada.
Maxaa isbedelay oo teachingka isbedelay? Maxaase la rabaa macalimiintuna iyo maamulkuba inay bedelaan? Maxaa yeelay social change-ga iyo waxbarashadu, isbedelka bulshada iyo waxbarashadu markaas inay isla socdaan la rabaa. Midba midka kaluu qaabeeyaa. Isbedelka bulshadu wuxuu qaabeeyaa waxbarashada, oo hadda waxbarashadeena waxaad aragtay isbedelka bulshada ku dhacday inay tiknolojiyad ku xiran tahay, in tiknolojiyadda aada loogu xiran yahay, nolosheena ay ku xiran tahay. Isbedel bulsho waaye oo soo kordhay. Waxbarashaduna waa inay meeshaas iyaduna aado, oo sidee looga faa'iidaystaa tiknolojiyaddaas iyo AI-da ama artificial intelligence-ga, see looga faa'iidaystaa inay ayaduna waxbarashadu ka shaqeyso waay. Sidoo kale siyaasadaha iyo waxyaabaha la hormariyana waxbarashada bulshadii ayaguna bedelaan, oo labadooduba sidaas waaye. Marna aqoontaa bedesha bulshada, marna bulshada ayaa isbedesho, oo aqoontuna inay iska daba bedeshaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno waxbarashada ama wax dhigista ee waqtiga telefoonka. The age of the phone ayaa la yidhahdaa. Qof kasta oo telefoon haysto, telefoon ku foraro, waqtigiisa ugu badan oo telefoon ku bixinayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlaya Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji oo ah tababare xarunta Alkhibra iyo Nasrudiin Axmed Cali oo ka socday xarunta horumarinta waxbarashada Rasmi.
Waxaan maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, sida looga qeybgeliyo waalidiinta iyo qoysaska iyo bulshada, sida looga qeybgeliyo waxbarashada. Sidee baan uga qeybgelinaa? Qayb maamulkaa iska leh, qaybna macalimiinta iska leh. Tababarka maanta, sida laidii sheegay oo iskuulkeedu ku talagalay, waa qaybo badan. Qaybahaas qayb ka mid a anigu ku qoranahay oo ah sidee baan uga qeybgelinaa ama kor u qaadnaa ka qeybgelinta waalidiinta ee qoysaska iyo bulshada kaleba ee nagu xeeran waxbarashada ka socota iskuulkeena. Marka laba qaybood oo qaybna maamulka iskale, qaybna macalimiinta iskale. Marka waxaan xoogga saari doonaa qaybta macalimiinta, maamulkana meesha waa ku jiraa.
Waxaa mar kale wax la sheega ah oo qiimo badan ah in maamulkii iskuulka ay maaragtay ku fikireen ama ku tashteen in macalimiintii bal refreshment loo sameeyo. Miraayadda markaa maanta isku fiiriso, beri isku fiiriso, saadam isku fiiriso, boor ay yeelanaysaa. Marka maalinka afraad inaad isku fiiriso waxay u baahan tahay in boorka laga qaado. Marka maamulka inay boorka iska qaadaan, iskuulkii qeybihiisa kala duwanaa, waalidka hadday tahana maalin dhexdaasaan joogay ayagoo boorka laga qaadayo naftirkooda. Maantana macalimiintii inaan goobjoog u ahaado ku faraxsanahay.
Barayaashii loo qabtay tababarka ayaa sheegay in khibrad fiican ay ka kororsadeen tababarka, islamarkaana ay ballan qaadayaan in aqoontooda iyo waxa ay ka faa'iideen aqoon kororsigan ay si daacad ah u gaarsiin doonaan Ardayda ay waxbarayaan. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.